Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky Cable ee magaalada Hargeysa. Waxaa haata igula sugan Maxamuud Ibraahim Cumar oo ah guddoomiyaha guddida fulinta ee jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Imaaraadka. Maxamuud, kusoo dhawow Sky Cable TV. Bal waa maxay fariinta aad rabto maanta inaad halkani ka dirto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar. Fariintan halkan ka diraya waxa weeyaan farxadda ayaa aqoonsiga Ilaahayna siiyey ayaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba la wadaagayaa. Waa taataan kula wadaagaya insha Allah haddii ala idhaa. Farxadda Ilaahayna siiyey ee aan noqonay dowladdii 55aad ee caalamka jirta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hambalyada iyo dhammaan ciidda marka hore waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ilaahay u rumeeyey Somaliland oo la ictiraafay ayaa noo yeeshay. Anigu xagga waxaan anaa xafidahullah, waan u ducaynaynaa dhammaan madaxweynayaashii hore, inta nool, inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah naxariisto. Halkaa masale baan kaaga soo qaadanayaa. Maanta waa 34 sano kabacdi markii dalkana xoroobay intaan helnay ictiraafkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Tusaalahan kusoo qaadan waxa weye madaxweynihii horreeyay Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, annagoo Dulcad joogna ayuu isna sidaasi lamida, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, annagoo kaadhinka koowaad joogna ayuu yimiday. Dadkii halkaa markaa u qaxay Dulcad buu codsi ka sameeyey, 3 bilood raashinkooga ay siiyey buuri. Hadalkii horreeyay bui maska halkee laga dilaa? Aan markaa wanaag taagin annagoo carruura markaa madaxa baa la yidhi, madaxaynu ka dilinaa, 3 bilood raashinkiina igu caawiya. Sidii bay qaxootigii Dulcad ugu deeqeen. Ilaahayna waa u rumeeyo, maskii madaxuu ka dilay, dalkiina sidii baan ku xoreysanay. Nasiibku iyo hoodana waa laisdheri ayaana waad u yeeshay. Markaa madaxweyne waxaan leenahay xafidahumullah. Halkan waxaan salaan mar labaad uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka isna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Ow Cabdi Cali, dhammaan xukuumadda Somaliland, golaha xukuumadda, Golaha Guurtida iyo baarlamaanka iyo garsoorka, dhammaantood hambalyaan leh. Gaar ahaan halkan waxaan hambalyo iyo farxadda Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka ay heshay si gaara ula wadaagay asxaabtaydii Dubay, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Imaaraadka Axmed Faarax Xirsi iyo dhammaan asxaabtaydii jaaliyadda Somaliland meel kasta ay joogaanba, iyagana hambalya baan leh dhammaantiin. Waddankeenu hore, waddankeenu ictiraafkii Ilaahay siiyey, nin walbana waxaa la doonayaa inuu amnigiisa iyo sidii xidhiirka u wadi lahaa iskaashiga caalamiga ah nin walba isagu noqdo security. Jamhuuriyadda Somaliland shacab iyo dhammaanna waxaan leeyahay meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna hainoo siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay saaxiibayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha guddida fulinta ee jaaliyadda dalka Imaaraadka ee reer Somaliland ee guddoomiye Maxamuud Ibraahim Cumar oo hambalyo iyo bogaadin u dilayay bulshada reer Somaliland, isagoona ugu hambalyeynayey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladdii ugu horreysay ee caalamka. Waxaanu u warramayay anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Halkaa ka daawanaysaana waa telefishinka Sky Cable.